Daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Waxaa la soo gaaray xilliga aad daawan jirteen warka habeenimo. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si rasmi ah shaaca uga qaaday in uu aqbalay mooshinka ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane ayaa war amuurtaasi ku saabsan la diyaara.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id bahda saxaafadda ugu
Webiga Shabeelle oo biyo keenay xilli baahi weyn ay u qabeen dadka reer Jowhar.
Waaweynaa warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imanaya xarunteena magaalada Muqdisho. Waa habeen Axada, Isniini soo gelayso, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2017. Haatanna u diyaar garooba qodobada warka aan idiin soo dulmaray iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waxa uu kormeer ku tegay saldhigga ciidan gaara oo loogu talagalay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho si amniga loo xaqiijiyo, iyadoo ujeedada ra-iisul wasaaruhu kormeerkaasi u sameynayeen ay tahay in ciidamadaasi uu ku dhiirigeliyo howlgallada ay sameynayaan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad sagootina oo magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu sameeyey fanaanada qaran ee Hibo Nuura. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo xiray tababar ku saabsanaa xorriyadda hadalka iyo cadaaladda oo magaalada Muqdisho uga soconayay garsoorayaal ka kala socda. Horjooga sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale waxaa loo doortay gudoomiyaha xisbiga isutaga shacabka ee lagu magacaabo RBB. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsana dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geerida simaha hay-adda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Puntland oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xilkaasi si rasmiya ula wareegay. Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu codsaday in laga qayb qaato beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isku diyaarinayaan.